Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo ka walaacsan inaan la cayimin goobta lagu qabanayo shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo hadalhayn ka dhalatay arrinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay in fursad muhiima la siiyey dowladda Kenya, islamarkaana uusan qiil dambe ugu harin maxkamadda ICJ. Wakaalada wararka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo shaaca ka qaaday in wakiilka loo soo diray Somaliland uusan ahayn safiir saxa, laakiin laga lahaa ujeedooyin kale. Iyo maamulka Galmudug oo heshiis la saxiixday dowladeegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnaha beesha caalamka ayaa ka walaacsan in warqadii ka soo baxday madaxtooyada dalka ee lagu cilaamiyey shirka degdega ah aan lagu soo bandhigin goobta lagu qabanayo kulankaasi, maadaama khilaaf adagi uu horay uga taagnaa, islamarkaana Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay tagaan madaxtooyada. Warqad ka soo baxday madaxweyne Farmaajo oo lagu cilaamiyey shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada ayaan la soo raacin barta uu ka dhacayo shirkaasi, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu khilaaf ka taagnaa halka ay isku arkayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, maadaama la kala shakiyey arrimo la xidhiidha dhinaca amniga. Hase yeeshee xubnaha beesha caalamka uu hormuud u yahay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ku guulaystay inay magaalada Muqdisho keenaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa xilligani walaacada ka muujinaya in uusan madaxweynuhu carabaabin halka lagu qabanayo kulankaasi. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay iyagu u qorsheynayay ama u diyaariyey in kulankaasi uu ka dhaco xarunta Xalane oo ay amnigeeda gacanta ku hayaan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, laakiin dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyadiiday in kulankaasi uu ka dhaco xayndaabka Xalane, islamarkaana ay taasi sumcadil ku tahay dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxay ku sugan yihiin xeradda Xalane oo ay ilaaliyaan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, islamarkaana fariisin u ah safaaradaha ajanabiga, iyagoo diiday inay tagaan goobaha kale ee magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in ay amnigooda uga baqayaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaridka iyo dadka kale ee indhaha ku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn u hadalhaya sababta aan warqadda ka soo baxday madaxtooyada loogu cayimin halka lagu qabanayo kulankaasi looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyo sidoo kale fikradihii ka soo baxay kulamadii guddiyadu ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Dadka qaar ayaa ku micnaynaya arrintani in dabin siyaasadeed oo uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana meesha looga saarayo soo jeedintii Puntland iyo Jubbaland ee ku aadanayd in kulankaasi uu ka dhaco xarunta Xalane. Cid kastaba waxay iska og tahay in haatan kulanka la cilaamiyey uusan ka dhacaynin xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, maadaama aan horay loogu qaban jirin. Kulanka uu saacadani cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa la mid ah kulamo hore oo ay iskugu yimaadeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana la cayimi jiray goobta lagu qabanaya kulankaasi, hase yeeshee imika waa laga gaabsaday. Arrintaasi ayaana loo micnaynayaa ismarinwaaga ka taagan halka ay isku arkayaan hogaamiyaasha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka oo ugu horreeya wakiilka Qaramada Midoobay ayaa haatan u arka in warqadda ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ay dhabarjabin ku tahay dadaaladii ay wadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay iskugu keenaan hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka si ay go'aankama dambaysa uga qaataan doorashooyinka dalka ee 2021-da.
Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii bishii Februari waxa uu dhowr jeer ku baaqay shir ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada si looga arrinsado doorashooyinka dalka ee dib u dhacay. Tan iyo dhammaadka bishii Januari, madaxweyne Farmaajo ayaa afar jeer shir ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse dhammaan shirarkaasi ma qabsoobin oo waa ay baaqdeen. Midkii shanaad ayuuna haatan cilaamiyey madaxweyne Farmaajo in la iskugu yimaado, iyadoo kanna xilligan walaac adag laga muujinayo sida uu qabsoomi doono, maadaama weli hogaamiyaashu ay kala fog yihiin. Arrimaha socda ee doorashooyinka waxaa xilligani saameyn xoogan ku leh xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa 30-ka bishii Januari ee madaxtooyada ku qaabilay xubnaha beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowda Yurub, safiirada Ingiriiska, Qatar iyo Turkiga. Waxaana kulankaasi looga wada hadlayay sidii la iskugu keeni lahaa hogaamiyaasha siyaasadda dalkana looga qaban lahaa doorasho la isla ogol yahay. Xaaladda ayaa kusii xumaanaysa dowladda Kenya tan iyo markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay dooda kama dambaysta ah ee lahaanshiyaha badda ay ku haysato dowladda Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda Kenya ay lumisay fursadii ugu dambaysay, islamarkaana uusan jirin qiil dambe ee uga harsan dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, islamarkaana ah wakiilka dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray dhagaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo hadaljeedintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Maxkamadda Qaramada Midoobay. Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan hadda qiil u haysanin marmarsiyada ay keentay ee ah in aysan u diyaargaroobin dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya ee markeedii kama dambaysta ah ay dhegaysanaysay maxkamadda ICJ. Madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xitaa dowladda Kenya la siiyey fursado muhiim ah, taasi oo ay ka mid tahay in loo ogolaaday xubin dheeraada oo ah garsoorka maxkamadda ee go'aanada gaaraya, kuwaasi oo horay u ahaa 15 xubnood, balse lagu daray xubin ay keensatay dowladda Kenya, sidaasina looga dhigay 16 xubnood. Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa ka jawaabay dhaliisha xukuumadda Nairobi ay ka qabto garsoore Cabdiqawi oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay sheegtay inaanay aaminsanayn garsoornimadiisa maadaama asalkiisu uu yahay mid ka mid a labada waddan ee doodaysa. Waxaana uu tilmaamay in maxkamaddu ay tixgelisay cabashada Kenya oo nin u dhashay dalka Faransiiska ay soo xulatay xukuumadda Kenya, sidaa darteedna loogu daray 15-ka xubnood ee gaaraya go'aanada kama dambaysta ah ee ICJ. Sidoo kale Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in awooddii Soomaaliya ay soo laabatay marka loo eego kulamada caalamiga ah iyo tala soo gudbinta iyo sidoo kale qiimaynta lagu sameeyey doodii ugu dambaysay ee ay ka jeedisay magaalada Heeg, taasi oo ay ku muujinaysay inay leedahay qalfoofbadeedka ay ku haysato dowladda Kenya. Abuukar Baale waxa uu yidhi Kenya waxay lumisay fursadii ugu dambaysay oo ahayd mid aad muhiim ugu ah, mana jiro qiil dambe ama marmarsiyo dambe oo uga haray maxkamadda gudaheeda, maadaama loo ansixiyey xubin dheeraad ah oo aan ka mid ahayn xubnaha u astaysan maxkamadaasi. Waxaana uu sheegay in laga warsugayo haatan go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa tan iyo markii ay xaqiiqsatay ee inay ku fashilantay sheegashadeeda qayb ka mida biyaha Soomaaliya waxay waday tallaabooyin gebi dhaclayna, iyadoo xilliganina qayldhaantii ugu dambaysay ka muujinaysa go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda oo haddii loo xugmiyo Soomaaliya ay Kenya cidhiiri weyn geli doonto. Haddii aynu waxyar dib ugu laabanno cabashada ay Kenya ka muujisay Cabdulqawi oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, xukuumadda Nairobi oo sharaxaad ka bixinaysay sababta ay u diiday ka qaybgalka.
Kiiska badda ee horyaalla maxkamadaasi ayaa soo jeedisay dhaliilo kale oo hor leh. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay u aragto in maxkamadda aysan ahayn mid si xaqa u qaadaysa kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Go-aankan ayay Kenya sheegtay inay gaartay kadib wadatashi ballaaran oo ku saabsanaa qaabka ugu wanaagsan ee loo difaaci karo madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya, sida lagu sheegay bayaanka. Bayaankani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya ay gaartay go-aanka ah inaysan ka qaybgelin dhagaysiga kama dambaysta ah ee ay qaadayso Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ, iyadoo ku celisay inay weli aaminsan tahay in arrinta lagu dhammayn karo wadaxaajo dhex mara Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale sheegtay in maxkamadda ay ku wargelinayso in uu jiro dhinac saddexaad oo leh dana ganacsi oo kiiska arrintani sii hurinaya, taasi oo ay sheegtay inay qalqalgelinayso xasiloonida gobolka oo dhan. Sida degdega ah ee loogula cararay kiiska maxkamadda iyo dhinacyada ku lugta leh kiiskan ayaa caddaynaysa inuu jiro qorshe si weyn looga baaraandegay, kaasi oo madaxa la iskugu gelinayo labada dal, waxaana Kenya ay weli aaminsan tahay in labada dal ay ka wada xaajoon karaan arrinta muranka badda. Dhinaca saddexaad oo ay sheegtay dowladda Kenya waxay ku tilmaamtay wadamo dana gaara kale arrintan oo doonaya inay shidaal ama kheyraad ka raadiyaan hadba cidda loo xugmiyo een badda laysku haysto. Waxaana xukuumadda Nairobi ay mar kale ku celisay shakiga ay ka qabto garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo u dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana qaybka garsoorayaasha maxkamadda ICJ ee gaaraya go-aanka kama dambaysta ah ee lahaanshiyaha baddaasi. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa lagu sheegay in garsoore Cabdulqawi, maadaama uu dhashay Soomaaliya, ay sii xoojinayso walaaca ay ka qabto in kiisku uu noqdo mid dhexdhexaada. Dhanka kalena, maqaal ay daabacday wakaalada wararka ee Turkiga oo xiganaysa mas-uuliyiinta sarsare ee wadanka Kenya waxay ku sheegtay in Nairobi ay aaminsan tahay in Soomaaliya ay si weyn u qiyaantay. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay qiyaantay maadaama ay had iyo goor labada wadan ahaayeen xulafo isbahaysi diblomaasiyadeed iyo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo, sida lagu baahiyey wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency oo xiganaysa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Nairobi. Maqaalkani lagu daabacay wakaalada wararka ee Turkiga waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta la soo xigtay ay ku andacoodeen cidna dood ma gelin karto in shacabka iyo dowladda Kenya ay wax badan u hureen dariskooda Soomaaliya. Kenya waxay kaalmo biniaadanimo siisay boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeeda. Dowladda Soomaaliya waxay sanado badan deganayd Nairobi ammaandarrada Muqdisho darteed. Waxaan siinay kaalmo dhaqaale, mid maaliyadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, ayaa lagu yidhi maqaalkan ay daabacday wakaalada wararka ee Turkiga, iyadoo sheegtay in laga soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxay sidoo kale qiil ka dhigatay ama ay ku calaacashay ciidamada iyadu waxay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasi oo markii ugu horreysay ku guulaystay in guul wax ku oola laga gaaro dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo khatar ku ahaa amniga Soomaaliya. Wasaarad dibadeedka Kenya ayaa ku dooday in xalka qura ee furan uu yahay mid ay labada dal ka wada arrinsadaan, iyadoo sheegtay in inta xiriir ku jiran yahay taasi ay adkaanayso. Soomaaliya waa inay xiriirka la soo ceshataa Kenya ka hor inta aysan kula macaamilin madal ku taal caalamka meel kastoo ay marayso qof ama wakaalad, ayay sii raacisay hadalkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Kenya oo go-aan farxad gelinayaan ka rajaynayn maxkamadda ICJ ayaa qayladhaanteeda sii xoojinaysa, waxayna bilowday galaangalka wadamada dariska ee Bariga Afrika sida Itoobiya iyo Jabuuti oo ay kala hadlayso inay dhexdhexaadiyaan labada wadan si wax un loogu reebo Kenya oo xilligani sheeganaysa qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Warbaahinta dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtuna waxay faalle ka bixisay wakiil ay dhowaan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta usoo magacowday Somaliland, kaasi oo ay ku tilmaamtay inuusan ahayn safiir caadiya, laakiin arrimo kale loogu soo diray magaalada Hargeysa. Warbaahinta Imaaraadka ayaana markii ugu horreysay arrintani soo hadal qaaday.
Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilkani ka yimid dhinaca Dubai. Xilligaasi warbaahinta maxalliga ee Somaliland iyo ee tan kaleba waxa ay ku warantay in Imaaraadku uu safiir caadiya usoo magacaabay Somaliland, taasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida wadanka Soomaaliya, maadaama Somaliland aan weli loo aqoonsan dalka madax bannaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakaalada wararka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM ayaa sheegtay in Cabdulaahi Maxamed Al Naqdi, oo ah wakiilka xafiiska ganacsiga Imaaraadka ee Somaliland, uu warqadihiisa aqoonsiga toddobaadkii hore u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta ay daabacday wakaaladdu waxay ku sheegtay in Al Naqdi uusan ahayn safiir ay dowladda Imaaraadku u dirsatay Somaliland, hase yeeshee uu yahay xiriiriye ama wakiil ganacsi oo u dhaxaynaya Somaliland iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Warbixinta wakaalada wararka ee xukuumadda Dubai waxaa lagu soo hadal qaaday in warbaahinta qaarkeed ay ku warantay in Imaaraadku uu safiir u magacaabay Somaliland, hase yeeshee muhiimadda wakiilkaasi ay tahay xiriirka ganacsi ee Somaliland iyo Imaaraadka iyo in uu yahay xoojiye ama wakiilka Imaaraadka ee dhinaca ganacsiga. Wakaalada wararka ee WAM ayaa sheegtay in Alnaqdi uu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey salaan uu uga siday madaxda dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, sida madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Khaliifa binu Zayid Al Nahyan, madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Rashiid Al Makhtuum, ra-iisul wasaaraha iyo dhaxal sugaha Dubai ahna taliya ku-xigeenka sare ee ciidamada Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo shacabka Somaliland u rajaynaya horumar, ayaa lagu yiri warbixinta wakaaladda. Wakaaladdu waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu wakiil ganacsiyeedka ka guddoomay salaantii uu uga siday madaxda Imaaraadka, isagoo madaxweyne Biixi u rajeeyey iyo shacabkiisa barwaaqa suuran iyo horumar xoogan. Somaliland oo muddo ku siman 30 sano sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, nidaam gaara iyo maamul u gooninayana lahayd, ayaa waxaa jooga wakiilo ka socda dalal dhowra. Hase yeeshee wakiilkan dhowaan dowladda Dubai ay usoo magacowday xukuumadda madaxweyne ayaa habmaamuus heerka sare ah loo sameeyey, taasi oo markaasi loo micneeyey in sida safiirada Imaaraadka u jooga wadamada kale ee dunida ay ugu soo magacaabatay Hargeysa. Wararka Somaliland intaana ka dhammaana, ciidamada badda ee Somaliland oo wata laashashka dheereeya, islamarkaana sida la sheegay ay garab siinayeen maleeshiya beeleed hubaysan, ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag. Ciidanka Somaliland iyo maleeshiyo beeleedka la socda ayaa iska caabin kala kulmay maleeshiyaad beeleed kale oo ku sugnayd deegaanka Shidan ee ka tirsan Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku sugan halkaasi waxay kusoo warameen in dagaalku muddo doora socday, islamarkaana uu dhex marayay ciidanka badda Somaliland oo garabsanaya maleeshiyaad iyo kuwo kale oo goobta joogay. Inta la xaqiijiyay, afar qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan weli laga bixin faahfaahin rasmiya dagaalkaasi. 7da bisha Maaj 2021da, Somaliland oo kaashanaysa ganacsato ka soo jeeda dhankooda ayaa si qarsoodiya macdan qodis uga bilowday deegaanka Shidan, balse waxaa ka dhashay arrintaasi xiisad colaadeed. Qiyaastii 30 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Laasqoray ee deegaanka imika ay ku dagaalameen ciidamadani Somaliland iyo maleeshiyaadka goobta joogay. Somaliland eeda loo jeediyey weli kama aysan jawaabin, kuwaasi oo la xidhiidhay inay wado xadgudub ballaaran iyo in deegaan aysan ka talinayn ay ka samaynayso macdan qodis. Xiisada u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ayaa muddo dheer kusoo laalaabatay deegaanada xuduudka ee kala qaybiya labada dhinac, inkastoo dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay xaaladdu ay u muuqatay mid degan, islamarkaana uusan dhicin dagaal xoogan oo labada dhinac ay gacmaha iskula tageen. Haddii aynu wararka sii dhex maaxnana, shir muddo 2 maalmooda u qabsoomay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, taliyaasha ciidamada qaranka ee qeybta Galmudug, xubno kale, wasiiro iyo taliyaal ka socday hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugana socday magaalada Wardheer, ayaa gabagabadiisi laga soo saaray warmurtiyeed iyo heshiis ay gaareen Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gunaanadka shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed iyo heshiis ay dhinaca Galmudug u saxiixeen wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, taliyaha nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug. Dhanka dowlad deegaankana ay saxiixeen hogaanka nabadgelyada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo taliyaha gaaska saddexaad ee ciidanka milatariga Itoobiya. Heshiiskani waxa uu iskugu jiraa iskaashiga dhinaca amniga oo iskugu jira amniga xuduudaha Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dardargelinta iyo fulinta heshiis ay horay u wada gaareen maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, la dagaalanka iyo xaalufinta waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo arrimahaasi lagaga shaqaynayo dhinaca xuduudka, iskaashiga dhanka ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan canshuuraha badeecooyinka iskaga gudba xuduudda labada maamulka, hortaga maandooriyaha iyo qabashada shirweyne ganacsi oo Galmudug ka dhaca, islamarkaana ay iskugu imaanayaan ganacsatada Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabade.